Soo boodin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah wanicma wakiil, laa xawla walaa quwata.
Waayahay, inoo soo marka inoo Soo kofi, dooduna ha kuu soo noqoto si ay usoo noqoto, inoo soo kofi
Maya, waxbaan rabaa inaan sharaxo, waxbaan rabaa inaan sharaxo. Qofka maogta ha hadlo, waxaa ka muhiimsan waxa dhibicda madow in la taabto. Horta maanta waxaa imaaday guddigii doorashada golaha deegaanka. Ee guddigan doorashada ah waxay tageen magaalada Dhuusamareeb, Cadaaday tageen, Buulo Burday tageen, Jowharay tageen, Baraaway tageen. Guddigan doorashada muxuu yahay? Guddigan doorashada wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorashada golaha deegaanka. Waxay imaadeen Laascaano. Ani weli ma arkin, laakiin waxaa lagu yiri wasiirka cadaaladda la socda, laakiin xildhibaan Qowdhan iyo dad kale arkaa. Waxay tageen Laascaano, waxay ka qabanayaan doorashooyinka afarta degmay ka qabanayaan. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Laascaano afartan degmo doorashada laga qabanayo maxay ku bedelatay? Maxay ku bedelatay? Waa in su-aal la isweydiiya. Maxaad adiga ku bedelatay?
Ku bedelan doonaan dheh.
Maya, maxaad ku bedelatay? Doonaa ma jirto. Maxaad ku bedelatay? Ilaa wixii way ku yimaadeen, waa heshiis, waa soo heshiiseen, guddigii doorashada imaaday, waa lagugu masawiray, sawirkan kugu dhacaya adi maxaa ku bedelatay? Ilaa sawir baa meesha socda. Marka gadaalaa u noqonaynaa, tan maantana waa ku keenaynaa, tii shalay iyo tan maanta isku keenaynaa. Shalay waxaa dhacay Laascaano markii halkaa nimankii reer Somaliland ay ka baxeen, ay Khaatumo sirinta fadhiisatay. Khaatumo way dhaqaaqday, waxay tagtay Xamar, calankii Soomaaliya ay qaaday, waxay tiri annaga Soomaali baana. Soomaalinimadii maxay u goysay marka Khaatumo soomaalinimadii ay ku dhawaaqday iyo ereygii ay ku dhawaaqday iyo calankii Soomaaliya sidii Cigaal oo kale la qaaday oo Xamar la geeyey, maxay goysay? Waxay goysay shirkii markii lasoo fadhiistay oo waxaan u malaynayaa nabadeynta Soomaaliya baa waxaa la weydiiyey erey ah isaga aragtidiisa meesha ku wajahanta. Marka Puntland doorashada kama dhicin. Wuxuu yiri aniga 17-ka xildhibaan oo Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga waa isugu kaymid, waxba iima dhaamaan. Halkaas wuxuu ka bixiyey erey bixin ah maamulkii dariskiisa ahaayoo ehelnimada ay ku tirsanayeen oo ay caawimaada siinayeen markay dagaalamayeen iyo kii la dagaalamayo isku position inuu soo istaajiyo, oo uu yiri kii ila dagaalamayay iyo kan maaragtay i caawinayay oo walaalkay ahaa oo ehelnimadii igu caawinayay isku meel bay ii taagan yihiin. Waa loo qoray saddex dhibcood oo gaduudanaa la saaray. Wuu baxay, wuxuu tegay Nairobi, wuxuu yidhi shacabka reer Puntland iyo reer Khaatumo waa inay ku daba faylaan Xamse iyo Xasan. Taana saddex dhibcood baa la saaray. Maxay u goysay ereyadaas? Marka ereyadaas u isticmaalay maxay u goysay Firdhiye? Waxay u goysaan fiirinaynaa. Marka waxay u goysay, Xamar wuxuu fadhiyey 4 bilood. 4 bilood Xamar markuu fadhiyey waxaa loo diiday shirki madasha inuu ka qayb galo. Waxaa loo diiday positionkii Madaale. Madaale waa ku meel gaar, waxaa lagu keenaa madaxweynaha maaragtay soo keensada, madaxweynaha keensada.
Wareegta madaxweyne.
Doorasho qof iyo codob kuma yimaado. Madaale booskiisi ma lasoo fariisiyo? Ma la yiri waa ku meel gaar oo waa guddoomiyaha gobolka Laascaano oo inta laga gaarayo waqtigiisa, ilaan magaalada Muqdisho inta lagu kala baxayo caasimadda, Madaale kumeel gaar buu ahaanaya. Isaga ma la yiri kumeel gaar buu ahaanaya? Maya, lama dhihin. Positionkii Madaale geeskiisa ma la fariisiyey? Maya. Labadii kelmadood oo uu ku fogeeyey dadkii ehelka ugu sokeeyey waxma u gooyeen? Waxba uma goynin. Maxaa la dhahay marka? Waxaa lagu yiri Saalax oo nin reer Sanaag ah baa qol inta lasoo fariisiya waxaa lagu yiri Sool warbixinteeda bixi, maadaama ninkan cayna degan yahay, meeshii degan yahay. Waxaan u malaynayaa dhinacan kale, ma aqaan magaca la dhaho, Sool maahane, Laascaano maa ta kale magaceeda iisoo qoro oo Maya, Sanaag maa, Laascaano magaalada kale, iyadana degmada kale soo qoro.
Sanaag wey.
Laascaano maa degmada kale oo gobolka Sool ku taala ay degan yihiin Habar Jecesha.
Waxa waaye Caynabo.
Caynaba haa, maadaama ninkan Caynabo ka soo jeedo iyo gobolka Sanaagna kula leeyahay.
Maba taqaanida, maxaad ku faalaynaysa? Maba taqaanid.
Walaala muudka gal. Ani warbixinaan akhrinayaa, muudka gal. Wixii dhacay baan dadka ka dabageynaya. Maadaama ninkan nin isagana reer Sheekh Isxaaq yahay, Somalilanderna yahay, wixii Sool ka socda, maadaama Caynabo isagana joogo, u waran. Waa lasoo fariisiyey, wuu warramay, kursi wuu istaagay, wuu warramay. Yarkaana waa fadhiyey reer Sanaagta ah, warbixinuu ka qaatay. Dhinaca kale, maalintii kale haddana waxaa la geeyey Taallada Daljirka Dahsoon 1-dii Luulyo. Isagoo fadhiya baa waxaa lagu yiri guddoomiyaha degmada Laascaano anaa mas-uul ka ah gobolada waqooyi oo dhan.
Gobollada waqooyi oo dhan anaa mas-uulka ayaa dhahay. Wiilkii Garxajiska ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, kelmad kamuu dhihin. Gobollada waqooyi anaa mas-uul ka ah, wiilka abtigayna anaa mas-uul ka ah, guddoomiyaha gobolka Laascaanana anaa mas-uul ka ah. Intaasuu ku bedeshay.
Jamaal, Anaga wax ka hadli mayne.
Waa la qaaday. Walaala, muudka gal.
Baa dooda hore ku noqono.
Hadda muudka gal. Walaal, ani markii aan idiin sheeg warbixin baan akhrinayaa waa
Adigu hawiyaa tahay Hiiraan.
Anaa hawiye ah, warbixinta akhrinayaa, muudka gal.
Marka soo gaabi doobiga u soo.
Walaal, ma soo gaabinaya warbixinta, meesha biyo dhicaan keenaya, u kaadi.
Dad badan baa kula saaran.
Haa, dhib ma laha walaal. Waxaa muhiim ah dadku inay wax fahmaan, dadka badan waxaa muhiim ah.
Su-aasha ayaa laga bixin ilaan taariikh ma
Haa, maya, dhib mala. Wixii dhacay, dhacdadii shalay iyo tii maanta la isu keenayaa. Tii shalay hadday wax noo goysatan, maantana waxbay noo goynaysaa. Tii shalay markay wax noo goyso bay odayaashan guddiga oo imaadayna wax noo goynayaan. Maxaa kaloo dhacay marka? Muudka hal iga gala intaa hadlaa. Intaa markay dhaceen oo guddoomiyihii shalay wixii dhacay hadday wax gooyeen, odayga maanta yimid wax buu noo goynayaa. Waxa dhacay, ninkii ahaa guddoomiyihii warbixin baa laga qaatay. Ninkaa waxba waa loo diiday, haddana waa loo yeeray. Muuse Biixi iyo waxaa isku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Meel xun bay ka degtay. Meel xun markay ka degtay, waa la ambabixiyey, qowdhan baa la raacsiiyey. Waxaa la yidhi ora tag IGAD, ninka ku-xigeenka ah oo Waaro la dhaho, nin Xawaalaha u tag, Jabuuti tag, ha lagugu soo dhaweey, sawir ha lagugu soo galo. IGADuu u tegey, Jabuuti uu tegey, sawir baa lala soo galo, wuu soo noqday. Markuu soo noqday, Xamar uu ku soo noqday. Xamar markuu ku soo noqday, 4 bilood buu fadhiyey, waxba waa soo waayey. Wuxuu ku soo noqday meesha la dhahaayo Laascaano. Madaxweyne ku-xigeenka Qaatumaa hadlay, wuxuu yidhi: annaga wax Ilaahay abuurtay aan ku haysana mala dowladda Xamar joogto. Xataa itixaankii ay noo keeneen oo aan diyaaradda baabuurtii aan kaga qaadanaynay, shidaalka inay noogu shubaan way diideen. Marka annaga waxba ugama baahnin Xamar, shaqana kuma lihin, iyagaa nagu dhah. Wuxuu kaluu yidhi annaga, walaal isug, hadalka Jamaalo aan kuu dhami waayo, waxba hadalka aan soo dhigo dadka dhan way rabaan in looga sheekeeyo.
Sidaas hadda ku hadlaysa kuma tasha adigu.
Walaal, aragtideeda ani ahaana isku bedelay, muudka gal.
Dhigaynaa dood aynu
Walaal, dood kama dhigaya, dhacdadii shalay baan ka sheekaynaya, dhacdadii shalay dhacda.
Qolada u hadlayso noo sheeg.
Walaale, anaa isu hadlaya dhacdadii shalay baan.
Dooda in la
Jamaalo, ani qolkaaga intaasaan ku nacay moogta horta.
Muudka gal, muudka gal.
Walaal, wixii shalay dhacay baan maanta ku keenayaa. Wax maanta ma socdaan mise ma socdaan?
Horta sheeg may qolada ka
Aniga Puntland shaqa kuma le. Muudka gal Cumar oo muudka gal Cumar, muudka gal, gal muudka Cumar.
Noo soo kufi marka, noo soo kufi marka.
In adeer, maya, wixii Jamaalow sug.
Yaa matalaysaa, noo sheeg.
Jamaalow sug, i dhegayso. Aniga wixii shalay dhacay baan kasoo sheekaynaya, waxa maantana waa ku keenaya. Dadku inay wax fahmaan.
Badanaa intaas waa la og yahay.
Maya, dad badanoo ogeyn baa jira walaala, u kaadi. Dadka dhan waa ka gabadha meega u daabaa lagu leeyahay. Dhegayso marka kuu sheegay waxa dhacay. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii. Itixaankan marka itixaankii ka horreeyey Puntland bay ku galeen, oo weliba isagoo bilaashay ku galeen, oo isagoo mid walba kursigiisa la fariisiyay ku galeen. Itixaankii Puntland markuu yimid, waxay dhaheen: annaga itixaanka Puntland ma qaadanayno. Maxaa qaadanaysaan? Itixaan kalaan qaadanaynaa bay dhaheen. Itixaankii kale Faarax Cabdiqaadir wuxuu ugu soo raray diyaarad baabuurtii shidaalka lagu qaadayey oo lagu geynaya. Fardowsa ka hadlaysa, wasiirka waxbarashada, waxay tiri baabuurtii xataa shidaal nooguma shubin, laakiin itixaanka waa loo keenay. Itixaanka way galeen. Itixaankii markay galeen, mashaariicdii loo diiday, itixaankii ay galeen, lacagtii lagu qaatay oo beesha caalamka oo waxbarashada ahaa 2026, 2025, 2024, Somaliland baa loo saxeexay. Iyagoo taagan oo Xamar dhex taagan baa mashaariicdii shanta gobol oo waqooyiga Somaliland la siiyey. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo, wuxuu yidhi: annaga wixii aan xaq ugu lahayn, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato, waana loo diiday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way noo diiday, shaqana kuma lihin. Firdhiyaa imaaday. Firdhiya markuu imaaday, waxaa kasoo daba hadlay ninka la leeyahay Tima Cadde. Tima Cadde waxa waaye aqalka sare ku-xigeenkiisi, waa aqalka sare ku-xigeenkiisi waaye. Wuxuu yidhi, walaale, wuxuu yidhi: waxaan rabnaa maamul goboleedyada inayna caawiyaan. Dhagayso, maamul goboleedyada inayna caawiyaan oo ay wax iskugu kaaya soo dardaraan. Annagu waxba ma haysano, waxbana nalama siin. Annagu wax nala siiye haddaan nahay reer Qaatumo ma laha, waxbana nalama siin, dowladda federaalkana waxba nama siinin. Waxaan rabnaa in baaquli wax naloogu rido. Okay, ani arrinta Puntland kama hadlaa iyo waxa iyaga ka dhexeeya. Intaas iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhex martay, wax caawiye ma laha. Hadda marka waa la soo baxay.
Waxaa la imaaday magaalada Laascaano. Waxaa la yiri waxaan wadnaa doorashadii deegaanka oo Laascaanaan ka qabanaynaa. Okay, markaa ka qabatid dowladda Laascaano, kow, guddoomiye gobol ma noqon kartid oo gobolkii Sooloo wada dhan Madaaloo kale ma noqon kartid, oo Madaale gobolkii Banaadir oo dhammaystiran buu haystaa oo aan hal degmo ka maqnayn, gacantiisay ku jirtaa. Miiska ma fariisan kartid guddoomiyaha, la'anna adigu degmooyin baa kaa maqan gobolka Sool ah. Waxaa noqonaysaa guddoomiye degmaa noqonaysaa. Marka ma guddoomiyeyaashii degmada oo Xamar baa idinkana la idinku darayaa, oo degmooyin Xamar ka mid ah oo afar degmo oo Xamar kusoo biirtaa noqonaysaan? Taa horta in la iiga jawaabo waa la'anna gobolkii degmadii ugu weyneyd oo Caynabo ahayd baa ka maqan, oo tuuladii ugu weyneed oo
Maxaa ka soo bixi kara marka shirka? Maxaa ka soo bixi kara?
Inaadeer u kaadi, sug horta. Degmo macnaha laba waxba ma noqon kartid. Waxaad u noqon karin guddoomiye gobol ma noqon kartid oo gobolkii oo dhammaystiran ma haysatid, oo magaalada ugu weyneed Caynabaa kaa maqan, oo tuuladii ugu weyneed oo Eegaa kaa maqan. Degmooyin baad haysataa, saddex degmaad gobolka Sool ka haysataa, gobolka Togdheerna hal degmaad ka haysataa. Ma waxaa laguu dooranayaa oo markaad geshid, ma aragtay, doorasho bahalkan la leeyahay doorashada golaha deegaanka, ma kow iyo dhowr iyo labaatanka degmo oo Xamar baad ka mid noqonaysaa, afartaada degmo oo guddoomiyeyaasha degmadaad soo dooranaysaa mise? Taas iyadaan ka rabaa. Mashaariicdii marka afarta degmo oo uu Muuse Biixi gacanta ku hayay ma loo soo daynayaa mise? Taasna waa rabaa, waana mahadsantihi.
Waayahay, inoo Thank you.
Jamaal, ma qaataa? Wax badan baa sugaya.
Adigaa qaadanaya. Ninkana ka fiirso qaadan doona. Inoo soo gaagaabiya asxaabi mar walba si aynu
Waa soo gaabinayaa niyo Aamina, maadaama ay soo fusheen adeertay, bal gabar kaloo Dhulbahanta insha Allah soo saaraynaa. Marta ayadaa jawaabahaas gabadhaasaa uga jawaabaysa.
Maxaa gabar la igu soo saaray? Anigu waxbaan falaqeeya, gabdhaha lama caytamo.
Gabar baa lagu soo saaraya. Marka.